Militariga Soomaaliya waxa uu sheegay in xubnihii maxkamadda dhowaan ee xukuntay ee gobolka Shabeellada Hoose ee Duqo iyo saaxiibadiis ay kooxda Al-Shabaab u galeen. Haddaba maxaa tallaabo oo dowladda Soomaaliya ay qaadaysaa? Digniinaha la jeediyay sidoo kale baabuurtii lasoo furtay ayaan muuqaalkan idinkugu haynaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa dowladda Soomaaliya oo ballankii uga baxday shacabkii reer Beled Xaawo kadib markii Janan iyo sidoo kale ciidankii halkaas laga soo daaburay. Ciidankii Axmed Madoobe waxay gudaha usoo galeen magaaladaasi. 7 ruux ayaa la dilay oo 4 ka mid ah isku qoys ahaayeen. Dhacda xanuun badan oo halkaasi ka taagan iyo wararkii ugu dambeeyay ayaan kusoo koobaynaa muuqaalkan. Dhammaantiin soo dhawaada, maalin wanaagsan meel walba aad joogtaan. Militariga Soomaaliya ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab u galeen Duqow iyo sidoo kale saaxiibadiis oo dhowaan maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya xukun dil toogasho ay ku xukuntay. Ragga kooxda Al-Shabaab u dhawaaday deegaanada ay joogaan amaba u galay markii ciidanka ay u dhaqaaqaan waa 6 xubnood oo dil toogashaha ku xukuman iyo ku dhawaad sodomeeye kale oo isku reer ay yihiin oo hal bel ay kasoo wada jeedaan, kuwaas oo jooga nawaaxiga Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxa ay taleefoono kasoo wacaan baabuurta wadada maraysa iyagoo u sheega inaysan dhaqaaqi karin ilaa lacag ay iska bixiyaan. Darawalkii dhaqaaqana marka uu ka fogaado meesha ciidamada ay joogaan ayaa lagu dhibaateynayaa. Militariga waxa uu sheegay in Yaaq Bariweyne ilaa iyo sidoo kale deegaanka Leego ee gobolka Shabeellada Hoose ciidanku hadda ay gaareen markii ugu horreysay, taasna ay tahay sababta ugu weyn ee la doonayo in lagu badbaadiyo gaadiidka. Waxay sidoo kale sheegeen in aysan nolol kusii joogi doonin adduunyada raggan xukunsanayaasha ah ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya dilka toogashada ee ku xukuntay ee jooga aagga Leego iyo sidoo kale Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha guutada toddobaad ee qaybta 12-ka Abriil ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Axmed Gaashaan waxa uu sheegay inay ka go'an tahay ciribtirka kooxahan oo uu sheegay in dhibaato ku hayaan bulshada deegaanka gobolka Shabeellada Hoose. Militariga Soomaaliya waxa uu sidoo kale sheegay in kooxda Al-Shabaab iyaga si isku mid ah ay u dhaqmi doonaan, bacdama uu sheegay in ay markii xaggooda la aado sii baneynayaan oo dhulka kooxda Al-Shabaab ay joogaan oo ciidanka dowladdu aysan si fudud ku gaari karin ay galayaan. Waxa uu sidoo kale ugu baaqay bulshada ku nool Yaaq Bariweyne in ay mar waliba la soo wadaagaan xogta raggaasi oo si degdeg ah looga howlgeli doono. Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ku guuleysatay qorshaheedii ahaa in Yaaq Bariweyne ay markaasi tagto. Haddii keliya ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed ay Yaaq Bariweyne tegi lahaayeen, waxaa la oran lahaa mid ka mid ah beelihii oo ciidan wadato ayaa ku suduushay, laakiin in ciidan dowladda Soomaaliya ka tirsan ay la socdaan waxay meesha ka saaraysaa dad duulaan ah oo waxay ka dhigaysaa ciidan xoogga dalka iyo kuwo daraawiish Koonfur Galbeed ah oo ka howlgalaya Yaaq Bariweyne iyo sidoo kale nawaaxigeeda. Dhanka kalena raggan xukunsanayaasha ah ee lixda ah iyo sodomeeyada la joogto waxa ay sheegeen inta ay saraakiisha hadda hogaaminaysa ciidankaasi joogaan in aysan nabad noqon doonin gobolka Shabeellada Hoose. Waxay ku eedeynayaan dhammaan saraakiisha hogaaminaysa sida Isxaaq oo ah taliyaha booliiska Walaweyn, Halac nin lagu magacaabo oo isaguna taliya urur ka tirsan guutada toddobaad ah, iyo sidoo kale Axmed Gaashaan oo isaguna ah taliyaha guutada toddobaad ee 12-ka Abriil. Saddexdaasi nin iyo mid kale ayay si gaar ah cabasho ugu yihiin. Waxay ku andacoonayaan in dadkii lagu laayay gobolka Shabeellada Hoose ee beeshooda ahaa amarka lagu dilay iyo rasaasta lagu dilay iyo qoryaha lagu dilayba inay iyagu soo bixiyeen. Waa siday hadalka u dhigayaan xubnaha maxkamadda ee xukuntay iyo kuwa la jooga ee ku beesha ah ee markaasi nawaaxiga Yaaq Bariweyne iyo sidoo kale Leegaba inta u dhexeysa joogto. Dadkan waxay haystaan taageero qurbo joogta beeshooda ah iyo sidoo kale dadka kale ee beesha kasoo jeedo. Waxaa jira gurubyo badan oo dhaqaale lagu ururiyo, sidoo kale saanad ciidan oo xoogan ayay haystaan oo nooc waliba oo qori leh sida BKM-ka, dhishiikaha, tiknika way haystaan, qoryaha sabanada ah, wax badan ayaa halkaasi lagu geeyay. Ku dhawaad bil ayaa laga joogaa markii maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed xukunka dilka toogashada raggaasi ay ku riday, laakiin weli gacanta dowladdu ma aysan soo gelin oo waxay u muuqanayaan kuwo markaasi weli baxsad ah oo dhinacaas iyo sidoo kale duurka ku jiraba.
Caadaystay ummadda inay dhibaateeyaan oo shidada ah oo aad moodda markii dhaqankooda aad fiiriso khawaarijta wax daris la ah, markii aan soo aadno inay cararaan duurka galaan, markii aan tagna laabanana baabuurta ay dhibaateeyaan oo caado u noqotay. Marka saasha gaadiidkii cabsanaya oo meel dhexe hogan ayaa waxaana soo wargelisay deegaanka oo nagu yidhaahdeen nimankiiaas dib u soo laabtay, waxayna ku jiraan waddada geedaha dhexdooda ugu jiraan duurka, darawalintana way dilayaan. Saas laadigaana operationka aan u soo qaadnay.
Ilaahay mahaddiis waaye, waan ku guulaysanay. Waxaan mataqaanaa mahad balaan u jeedinaynaa dadka deegaanka Yaaqbariweyne oo si kale ilaaba noola shaqeeyey, dhibsaday nimankan khawaarijta la shaqeeya ama mooryaanta ah oo aad u dhibay, deegaankana nadaam guriyey, ganacsigii magaalada uga dheelay, wixii imaan lahaayo la ganacsan lahaayo waddada u taagan, gaadiidka waddada u taagan, wax ka baxsaa aysan jirin. Waxaa la dhihi karaa bini'aadamada ka baxeen baxalle ayay isku bedeleen, ummaddana aaday u dhibsatay. Wallaahi markaa la sheekaysato dadka deegaanka waxay ku leeyihiin saa howlgalka u bilowdeen waa nasannay, ilmaheena farxadda ku seexdaan. Marka sidaa darteed howlgalkaas wuu sii socon doonaa, kama laaban doono, geed walbaa uga daba tegaynaa. Hadda aad arkaysa meesha waxaa joognaa argadii Sheekh Xasan Barsane, waxaana joogaan ciidanka, wuxuu jiraa Leego.
Dhinaca kale, haddii aynu eegno xaaladda magaalada lagu magacaabo Beled Xaawo ee gobolka Gedo, faraha ayay kasii baxaysaa. Intii dambe ee xalay, sidoo kale waa berigii hore ee saaki, magaalada Beled Xaawo waxaa lagu dilay shan ruux. Afar ka mid ah ayaa ahaa hal qoys ama markaas dad wada dhashay. Dadkaasi waxaa loo dilayaa aana qabiil oo gudaha magaaladaasi ka jirto. Sidoo kale waa berigiina waxaa la dilay qof kale oo shacab ahaa, dilkiisana waxaa ka dambeeyey qof hubaysan sida la sheegay. Waxaa kasii horeysay in la dilay laba qof oo kale shalay, taas oo wadarta guud ka dhigaysa 24kii saacadood ee ugu dambeysay Beled Xaawo in lagu dilay toddoba ruux oo afar ka mid ah ay markaas isku qoys ahaayeen. Waa dhiigbax ay wajahayso xaaladda magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, oo hore dowladda Soomaaliya halkaas ay ugu daabushay ciidamo fara badan, dhowr biloodna deegaan ay u ahayd Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, wasiirka hore ee amniga gudaha ee maamulka Jubbaland, haddana ah taliyaha saddexda gobol ugu magacaaban nabad sugidda Soomaaliya gobolka Gedo. Waxay u muuqanaysaa dowladdu in Jubbaland gacanteeda ay ka bixisay Beled Xaawo, iyadiina hadda ay u maara waysay oo wixii la ogaa ee halkaas qarash ku baxay ee ciidan lagu soo bandhigay ee dagaalo ka dhacay hadda dowladda Soomaaliya way dayacday bulshadaasi. Maamulka Jubbalandna markaasi weli si buuxda gacanta magaaladaasi uma uusan wada gelin. Dadku waxay isku leynayaan qabiil, waxaana ay kala caroodeen intii la wada dagaalamayay, gaar ahaan Jubbaland iyo sidoo kale federaalka. Dadka ugu badan ee dulmanayaasha hadda waa shacabkii oo wax ka yar 24 saacadood toddoba qof iska dilay, weliba aana qabiil isaga dilay. Dowladda Soomaaliya ciidamaha halkaas way u joogaan, laakiin xeradooda ay ku sugan yihiin Jubbaland sidoo kale magaalada qayb ka mid ayay ka joogtaa, gaar ahaan afaafka hore magaalada. Dowladda Soomaaliya waxaa lagu eedeynayaa inay halkaas xiisad ka abuurtay, Jubbaland halkaasi joogtana ee ka saartay, dadkiina ballanqaadyo been ah afka loo geliyey. Intaa wixii ka dambeeyay hadda xaaladii magaalada ay noqotay mid faraha kasii baxaysa. Janan waxaa la sheegay inuu kusoo xarooday magaalada caasimadda ee Muqdisho oo dowladda Soomaaliya u yeertay, maadaama markii horeba barnaamijkan uu ahaa mid siyaasadaysan oo dowladda Soomaaliya ay dooneysay in Axmed Madoobe ay ku cadaadiso in doorashada uu ka laabto ama wax kalaba la sameeyo. Intiiba markay suurtagali waysana dib ayaa loo soo celiyey wixii ciidan ahaa ee halkaas dhigay, qayb ka mid ah diyaaradaha helicopterska halkaas lagu daabulay iyo sidoo kale dadkii halkaas lagu dilay oo dhowr 20 qof ah intii dagaaladu ay soconayeen. Dad Soomaaliyeed ayaa qaxay oo Beled Xaawo ka qaxay oo xadka ka tallaabay, oo hooyooyin ayaa masaajidda seexanayay. Dhibaatadaas oo idil waxaa markaasi halkaas ka abuurtay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland oo iyaduna ka liidanin oo dagaal la gashay dowladda Soomaaliya. Reer Gedo oo mar waliba dhibanayaal ah, maxaa la gudboon, gaar ahaan Beled Xaawo oo dhiig bixisa? Aragtida faad mahadsan.